Hinaasaha ama maseyrka waa cudur halis badan oo ku dhaca aadanaha, inkastoo la sheegay inuu ku badan yahay dumarka. Kiiskeena maanta wuxuu quseeyaa khiyaano qoys oo ku dambeysay dhimasho ama geeri. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-tii Nofembar sanadkii 1989-kii. Deegaan ka mid ah gobolka California dalka Maraykanka, booliiska waxaa soo gaaray kolol fara badan oo sheegaya in guri ku yaala gudaha deegaankaasi laga maqlay rasaas xooggan, iyadoo booliiska loo sheegay in halkaasi ay ka socdaan waxaan wanaagsanayn. Booliiska oo durbaba goobta soo gaara waxay la kulmeen dhacdo argagax leh. Nin iyo xaaskiisa ayaa goobta laga qaaday, labadaba ay ahaayeen dhaawacyo halis ah. Nasiib darro, labadaba way geeriyoodeen inta aan cisbitaalka la gaarsiinin. Dhacdadani waxay noqotay dhacdo argagax ku abuurtay dadka deegaanka, maadaama deegaankan iska ahaa deegaan degan oo dambiyadiisa ku badnayn. Intaa kadib booliisku waxay usoo jeesteen baaritaanka kiiskani. Haddaba yay ahaayeen lamaanihii halkaasi lagu dilay? Lamaanahani waxaa lagu kala magacaabi jiray Dan Patrick iyo sidoo kale Linda, oo ahaa lamaano isku cusub oo dhowaan isguursaday. Balse in yaraa dib u noqono, sanadku waa 1969-kii. Dan Patrick wuxuu guursaday lamaano lagu magacaabo Betty, waxayna noqdeen famil buuxa. Waxay isku dhaleen afar carruur ah. Dan Patrick wuxuu noqday aabbo guulaystay oo nolosha horumar ka gaaray, isagoo noqday qaran caan ah. Balse wax yar kadib qoyskii quruxda badnaa waxaa hareeyay khilaaf, maadaama hooyada guriga oo lagu magacaabo Betty ay ogaatay in ninkeedu uu khiyaanayo, islamarkaasna uu xiriir jacayl la sameeyey kalkaalisadiisii shaqada oo lagu magacaabo Linda. 1980-kii xaaladdu way kasii dadhay kadib markii ay xaqiiqsatay hooyada guriga lagu magacaabo Betty in ninkeedu markaana si rasmiya u khiyaanayo. Arrintaasi waxay sababtay furiin. Betty oo ahaa aabbaha guriga ayaa si rasmiya u furay xaaskiisii hore ee Betty. Intaa kadib wuxuu nolol degan la galay gabadhii dambe lagu magacaabayay Linda oo ahayd kalkaalisadiisii shaqada. Intaa kadib xaalkoodu wuxuu ahaa mid degan, waxayna isaga jireen nolol qabow. Balse taariikhdu waxay soo gaadhay 5-tii Nofembar 1989-kii. Betty oo ahayd xaaskii hore ee Dan Patrick waxa ay soo qaadatay bustoolade, ayagoo furaha guriga ka soo qaadatay mid ka mid a gabdhaheeda oo wakhtigaasi la noolaa aabahood. Waxay si toosa u soo aaday halkii uu deganaa ninkeedii hore iyo gabadhii uu ku khiyaanay, waa Linda iyo sidoo kale Dan Patrick. Guriga iyo gudaha u soo gashay, waxaana darisku hal mar ay ku wada heleen waxaana dariska hal mar ay maqleen rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha guriga Dan Patrick. Intaa kadib booliiska ayaa goobta soo gaaray, waxaana goobta lagu yimid Dan Patrick iyo sidoo kale Linda oo goobta si xun loogu dilay, islamarkaasna labaduba meyd ah. Intaa kadib booliiska ayaa waxay bilaabeen baaritaanka kiiskani. Ugu dambeyn waxay gacanta kusoo dhigeen Betty oo ahayd xaaskii hore ee Danny Patrick, waxaana lagu helay dilka laba qof oo ah ninkeedii sidoo kale xaaskiisa uu ku khiyaanay. Maxkamadeynteedu waxay si rasmi ah u bilaabatay 1991-dii. Maxkamadda gobolka California ayaa waxay Betty ku heshay dil darajada koowaad ah, kaasi oo ah laba qof dilkooda, waxayna ku xukuntay 32 sano oo xadhig ah, waxaana loo dhaadhiciyey mid ka mid ah xabsiyada ugu adag gobolkaasi. Balse ugu dambeyn sanadkan aan ku guda jirno 2026 ayay Betty waxay ku geeriyootay xabsiga ayadoo da-deedu ay tahay 78 jir, waxaana la sheegay inay u geeriyootay xaalad caafimaad oo dabiici ah. Si kastaba, hinaasuhu waa mid ka mid a cudurrada ugu daran ee ku dhaca aadanaha, waana cudur qofka ku dhaca dawadiisu ay adag tahay. Daawada, kiiskani maxaa kaga baxay? Qaybta hoose aragtida nagala wadaaga. Soo dhowo muuqaalka laga dhisin shirgara channelka kusoo bir. Soo dhowo mar kale.